Islaantii i dhashay, habartii i dhashay, makuu sheega baa imaamuli weysay. Hadduu qof imaamuli karo, Queen Qaawanba lama baxeen. Hoognay oo ba'nay, waaba dulmilay socota naagtu. Etoobiyaan maaha qalbi, waa naag Soomaaliyada, waana naag Ogaadeena, waana naag reer Cabdillah. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ilka Casay gabadha wax isku yihiin, sheekaa ku haysee. Ilka Casiya gabadha waxba isku yihiin. Halkaasaa war idinku soo dhammaystiraya. Gabadha lagu sheegayo iyo Qays Ilka Case iyo waxbay isku yihiin. Wax Oromi inama jiro, wax Ogaadeen inama jiro. Anu waaba la yaabayba, Ogaadeen kastoo la caynaya waxa lagu leeyahay waa Oromo. Ani inankayga yar baa ah, moogtahay. Wallahi waa ka gubtaa marka la dhaho laag dee Etoobiya degaan. Dee adiga nasiibkaaga Soomaaliya ku dejiyey, iyagana dee nasiibkoogaa dejiyey Etoobiya. Why will you say waa Oromo? Ma Soomaali waa? Yes guys, gabadha waa Soomaali, waa naag Ogaadeena oo reer Cabdillah. Maxay idinka qaldan? Maanta ba idiin sheegayaaye, maanta dhan ba idiin sheegaya. Oo weliba saas ayadaa rakaato lagu haystaa oo la dhahayaa oo social media kama hadli kartid, followers ma haysatid, views ma haysatid, accountkaaga 100,000 xataa ma haysatid, 10,000 xataa ma haysatid, live ma soo geli kartid, qof kuma yaqaano, qofku rumaysanaysaa ma jirta baa lagu leeyahay. Caan maaha gabadha, ayadaaba saasay tahay loo hanjabayaaba. Yes, Majabe, waa ka salaamay. Yes, everything is okay. Sheekale ka sheekeynayni, ayadaaba saasay tahay loo hanjabaya. Wallahi, wallahi anigana way kor marmaraysaa. Waxay leedahay dad baa luuqa lagu haysta. Dadka luuqa lagu haystay sheegaysaa waa aniga. Guys, do I look like naag la haysan karo? Do I look like naag oo la haysan karo oo la maamuli karo? Islaantii i dhashay, habartii i dhashay, makuu sheega baa imaamuli weysay. Waniyo qaladka anigu ma jecliyo, ruufyaannimada moogtahay. Wallahi bilahi tallahi, qaladkii ruufyaannimada ma jecli. Adaa Queen Qaawan igu dirtay na aniga qofna iguma kaa diran. Anaa block ku saaray, anaa adoon waxna igu samey, anaa block ku saaray. The reason aan block ku saarayna, naag ina adeertaayoo dakhtar taalo oo qalan baad ninkeeda wadatay. 100 marna TikTok waa ka sheegay, waanan adkaysan kari waayey. The reason aan u adkaysan kari waayena waxa weeye, haddaad taasaas ku samaynaysaa, aniga beri baa saas igu samaynaysaa. Aan idhan weynaan ku ararkana. Naagtiin hadda ninkeeda way soo ceshatay, adaana meeshii ku ba'ay. Guys, ma idiin sheeg hadda ka hor? Ma idiin sheeg hadda ka hor? Cid igu kaa dirtay ma jirto. Gabadhaana lacagteedii ku siin jirtay, lacagteediiba hadda kuu diiday. Waxaanaad la oynaysa, la qaylinaysaana wax kale maahan, faa'iidadaad loola ku qabtay baad weysay. Taas waad la qaylqaylinaysaa. That's that, guys. Ma fahantay? Waxay dhahday caddayn baa keenaya Jimcaha, Telegram baan caddayn keenayaa bay dhahday. Ma fahantay? Wallahi waa yaabanay niyo. Dadka masaakiinta horta maxaa loogu dhegdhegaa? Qof maskiina oon waxba kugu samayn maxaa loogu dhegaa horta? Markaasi gabadha ay ku leedahay, mataqaana, 7 sano ii haysan jirtay. Waxay ku dhahaysa, ma kuu sheegaa, ma hadli kartid adigu, social media ma imaan kartid. Yaa kuu hadlaya? Anaa u hadlaya. Ma haysato iyadu followers, social media ma joogto, ma taqaano TikTok. Anaa se u hadlaya. Wallahi waa bilahi waa tala intaan noolaa inaad loola been ka sheegeyn oo bilahi inaad been ka sheegeyn, munaafaqad yahay. Anyway, wallahi bilahi saasa gabadha luuqa loogaga hanjabay. Idinka waxaa laydin leeyahay maa 7 sanaa lay haystaa. Ayadana gabadha waxay ku leedahay views ma haysatid, followers ma haysto, intaasoo account baan haystaa, luuqanta qof kasta lifekiisa koraysaa. Oo waxay leedahay, makuu sheega, haddaanan ku ceebaynin because adigu TikTok ma. Nin baa sheekaysanay maalidooda, saaxiib nahnay. Waxaan ku dhahay gabadh buu guursanayay. Waxaan ku dhahay, war gabadha maxaa uga noqotay? Wuxuu yidhi meel buu leeyahay alaab lagu gado. Ma fahantay? Waddanku jooga ma sheegayo ba, meel buu leeyahay alaab lagu gado. Meeshaasito alaabta lagu gado waxaa imaada dad fara badan baa imaadaan. Kabacdina gabar baa maalin maalmaha ka imida imaaday iyo wiil isla socda. Wiilkiiyo gabadhii isla socda, inay isla socdaan ma moodin buu dhahay, laakiin gabadha Soomaalida ahayd, maxaan dhahda, wuxuu ka qaatay nambarkeeda. Gabadhii way shukaansadeen dhowr sano kabacdi. Hadduu rabay inuu guursado, muxuu u guursan waaye? Ma kuu sheegay? Wuxuu yidhi way khiyaantay. Waxaan dhahay, maxay kugu khiyaantay? Wuxuu yidhi video ninka oo maalinta aan ku dhahaya buu ugu horreysa baranay, ninkii la socday, wuxuu nin ajaanib u ahay. Wallahi nasan bay ka sheegeen. Ninkaasi taa wuxuu dhahay ninkii aa bartuu dhahay, ma fahantay? Video buu itusiyuu dhahay, weliba isaga xoog ugu bartay buu dhahay. Meel aan wuxuu dhahay aan fadhiisano shax ka cabno noogu imaaday. Kabacdina wuxuu dhahay videogii itusiyey. Wuxuu igu dhahay, "This is your woman, she used to be my woman." You think haddaa nin ajaaniba saaxiib la tahay ood video isku duubto inuusan videogaasito kugu soo noqonaynin? Walaalay, ikhtiyaarkaada iskale, waxaa rabta suubi, qof kugu haysataa ma jirto. Ba waa ku baryayaay, ha isduubin, because the end of the day nin Soomaaliyaad rabtaa inuu ku guursado. Waa iga talo isna, laakiin aan ku caynayo, ku aflagaadaynayo, ma fahantay? Waxaa rabta suubi, jirkaagaada iskale.
Xorriyadaadaa iskale, ikhtiyaaradaa iskale, balaakiin ha isduubin. Waa iga talo. Mar labaadna waan kugu celinaa, mar saddexaadna waan kugu celinaya. Aday kuu taala, qaadataya ka tagtayaaba. Naagahoo kamanka jooga hadda bay dhihi doonaa aniga maa isduuba intay iswada duuba. Naag kastoo mataqaanaa maxkamad soo istaagtaba iyada isa soo istaajisa. Waanu soo aragnay waxaanayto. Aniga mihi naagta keliyaata banaanka taala, dhammaantii waa wada taaliin. Waana iga talo. Aniga badanka waxaa idinka hadlaana mataqaanaa waa experiencekayga, because waxaa ogaya xanuunkay leedahay, ma fahantay? Aniga adayga waa iskaga dhashay, qofna weji kama lihi, qofna dan kama lihi. Maanta ujeeda in laydhahayo waa la xakuma, aniga qof ima xakumo. Islaantii dhashay bay xakumi weyse, ma fahantay? Qofka saaxiib lahay saaxiib baa la ahay. Ya kuwii qaawanba lamaan baxo ano qaawani miyadaan aragteen? Qof ima maamuli kara aniga, wallaahi waa bilaa watalaa qof ima maamuli karin. Anu waxaan ahay naag waalan, bipolar baa ahay. Saa idinka marna mataqaana anoo oynay, wallahi bipolar baa ahay guys, mogtahay? Number two bipolar baa ahay, waa waalanay anigu, ma fahanti? Ma waaliya, laakiin I'm just bipolar. Saasa ahay, qof ima maamuli karo. Iminka intaan kula heshiiyo een haya ku dhaho baan 2 daqiiqo ka bacdina overthinker baa soo sameynaya, saacadeedu 180 ay isku rogaysaa. Saa waxaan ku leeyahay, "Oh, you wanna use me? San baad igu tiri, san kalaad igu tiri, sidii kalaad igu tiri, sidii kalaad igu tiri, maxay baad igu tiri, kan baad igu tiri, maxaad ka waday? Explain yourself." Inaad imaamushaad rabtaa ba taaganahay baa waxaa lagu leeyahay waa lagu maamuli karaa. Qof i maamuli kartaa ma jirto, ma fahantay? Wallahi waa bilahi waa talawsa, qof maamuli kartaa jirin. Gabadhaas inta anigaygan Yaasmiin hadda kuu sheegay mataqaanaa way caawisaa. Wallahi waa bilahi, kursigaa ku fadhiya ma kuu sheegaa iyo miiska hadda ii xirxirna meesha yaala gabadhaasaa ii gaday. Wallahi naasa bay kuu sheegaynine. Ayadana intaasi inka badanay u qaban jirtay qalbi. So hadday aniga maanta gabadhan lacagteeda iga goosato mataqaanaa oo yidhaahdo kuma caawinayo, get the fuck out here, ee qof kale lacagteeda siiso, ayadaa iska leh. Maxaa gabadha lacagteeda loogu qabsanayaa? Maxaa duubitaankaas duubisiin? Haddaanad ani camal ahaan aanad rabin inaad noqotid, berigan kuwii qaawan ahaan jiray, ha isduubin. Anigu waxaan isku duubi jiray, waan gadi jiray videoyaasheeda. Aduu mana gadid, yaad u diraysaa? Yaad u diraysaa? Maalin labaad naag baan arkay oo TikTok dadka ka caynaysay oo maxaan ku yaa arkay naagta catada iyadaa isduubaysa, guri sandaqadayba degan tahayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayka raajicuun. Sandaqad adoo degana baayoy oo waxaan ku dhahayay xataa wani dadka TikTok jooga inaan laba caytamo maahaba horta. Wallaahi waa bila, sandaqad bay degan tahay, sariir waxay ku jiiftaa. Ii sheeg, islaanan daris ahaan jirnay, islaanan daris ahaan jirnay maahan, iga daa ceeb waaye dhihi maaye, bas sariir bay ku jiiftaa mataqaanaa 1977 la haysan jiray, iyadaa isduubaysa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, bulshada Soomaaliyeed baad ku dhex jirtaa, bulshada baad weji ka rabtaa, bulshada baad maanta dhex taagan tahay, nin inaad aroostaad rabtaa, waxaagiina maanad gadanin, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Adoo faqiirana mataqaanaa faqiir baad korka iska saartay. Inaa la dembi haddaad galaysid, dembi mataqaanaa adduunkaad wuxuu ka faa'iidaysid gal. Laakiin nin Soomaaliya rabaa oo bulshadaan rabaa mustaqbal inaan ka dhex yeesho, inaan qeylqeyliyaan rabaa iyo waan isduubaya mataqaanaa, ma soconaysa dee. Maxaad isku duubaysaa? Ani waa idinla yaabay, wallahi bilahi tala waa idinla yaabay, anigaas waa idinla yaabay. Kaamarada qalad baa ka fahanteen, kaamarada aabaheed waste mataqaanaa qalad baad ka fahanteen. Anigu warkayga wuu cadiya, aniga ku sheeg sababta isku duubi jiray, laakiin adigu maxaad isku duubaysaa? Sababta isku duubaysaa maxay tahay? What's the reason aad isku duubaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayka raajicuun. Wani naga tago ordo. Ani waa idinla yaabaa. Freedomka qalad baad ka fahanteen. Freedomnimada mataqaanaa iyo xorriyadda qalad baad ka fahanteen. Wallahi bilahi tallaahi qalad baa ka fahanteen. Xorriyadda mataqaanaa qalad baa ka fahansan tahay. Xorriyaddu maaha inaad bilaash isku duubto oo ka bacdina beritoole aad kaar victim xoqotoo dhahda waa laysoo qarxiyay. Adaa isa soo qarxisay. Qofku soo qarxiya ma jiro. Hebel baan u diray. Hebel maxaad ugu dirtay? Naaga waxaad arkaysaa videoyaal laga hayo dagaalamaya. Maxaad la dagaalamaysaa? Waad ogeed markaas duubaysa ayaa kugu qasbay inaad isduubto. Bal anumaan dagaalamon isdifaaco, because waxaan ogahay mataqaanaa in anigu kaamarada is horhayay, in anigu waxayga banaanka geystay. Kamana haddii laygu caayana kama xanaaqay, because anaa banaanka dhigtay, ma fahanti? Laakiin adigu waxaad rabtaa ma kuu sheegaa walaalay? Talo hadda ka horna talada waa ku siiyey, iminkana waa kugu celinayaa. Ha isduubin, because inta naagoodee luuqa laygu soo dira maalin kasta een haayo ee TikTok jooga, anigu waxa ma soo qarxiyo. Wallahi hal video baa nolosheeda qof kale usii diray. Xataa aniga marka la diro dadka uma sii diro, because anigu ma jecli ceebta dadka inaan faahfaafiyo.
Ma fahanti? Because the end of the day waxaa ogahay gabar Soomaaliyeed inaad tahay ood mustaqbal nin Soomaaliyeed aad ka sugaysid. Nin baa sheekaysanay maalidooda, saaxiib nahnay. Waxaan ku dhahay gabadh buu guursanayay. Waxaan ku dhahay, "War gabadha maxaa uga noqotay?" Wuxuu yidhi meel buu leeyahay alaab lagu gado. Ma fahantay? Wadda ku jooga ma sheegayo ba, meel buu leeyahay alaab lagu gado. Meeshaasito alaabta lagu gado waxaa imaada dad fara badan baa imaadaan. Kabacdina gabar baa maalin maalmaha ka imida imaaday iyo wiil isla socda. Wiilkiiyo gabadhii isla socda, inay isla socdaan ma moodin buu dhahay, laakiin gabadha Soomaalida ahayd, maxaan dhahda, wuxuu ka qaatay nambarkeeda. Gabadhii way shukaansadeen dhowr sano kabacdi hadduu rabay inuu guursado. Muxuu u guursan waaye? Ma kuu sheegay? Wuxuu yiri video ninka oo maalinta aan ku dhahaya buu ugu horreysay baranay, ninkii la socday wuxuu nin ajaanib u ahay. Wallahi nasan bay ka sheegeen. Ninkaasi taa wuxuu dhahay ninkii aa bartuu dhahay, ma fahantay? Video buu itusiyuu dhahay, weliba isaga xoog ugu barta buu dhahay. Meel aan wuxuu dhahay aan fadhiisano shax ka cabno noogu imaaday. Kabacdina wuxuu dhahay videogii itusiyey, wuxuu igu dhahay, "This is your woman, she used to be my woman." You think haddaa nin ajaaniba saaxiib la tahay ood video isku duubto inuusan videogaasito kugu soo noqonaynin? Walaalay, ikhtiyaarkaada iskale, waxaa rabta suubi, qof kugu haysataa ma jirto. Ba waa ku baryayaay, ha isduubin, because the end of the day nin Soomaaliyaad rabtaa inuu ku guursado. Waa iga talo isna, laakiin aan ku caynayo, ku aflagaadaynayo, ma fahantay? Waxaa rabta suubi, jirkaagaadaa iskale, xorriyadaadaa iskale, ikhtiyaaradaa iskale, balaakiin ha isduubin. Waa iga talo. Mar labaadna waan kugu celinaa, mar saddexaadna waan kugu celinaya. Aday kuu taala, qaadataya ka tagtayaaba. Naagahoo kamanka jooga hadda bay dhihi doonaa aniga maa isduuba intay iswada duuba. Naag kastoo mataqaanaa maxkamad soo istaagtaba iyada isa soo istaajisa. Waanu soo aragnay waxaanayto. Aniga mihii naagta keliyaata banaanka taala, dhammaantii waa wada taaliin. Waana iga talo. Aniga badanka waxaa idinka hadlaana mataqaanaa waa experiencekayga, because waxaa ogahay xanuunkay leedahay, ma fahantay? Aniga adayga waa iskaga dhashay, qofna weji kama lihi, qofna dan kama lihi. Maanta ujeeda in laydhahayo waa la xakuma, aniga qof ima xakumo. Islaantii dhashay bay xakumi weyse, ma fahantay? Qofka saaxiib lahay saaxiib baa la ahay, ma garatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Maxay kale? Tan kalena, qof haddaad kala tagtaan ood isfurtaan, qasab maaha inaad isku caydaan ood dhegdhegtaan, isku dhegdhegtaan, ma fahanti? Qof haddaad kala tagtiin, ama saaxiibadda ha noqoto ama saaxiibka ha noqdo, inaad ka hadashidoo mataqaanaa maanta dhan aadba marba qol saarnaatid waa laga fiican yahay. Qofku asaa ikhtiyaar iska leh, lacagtiisa meeshuu rabuu geynayaa, ma fahantay? Gabar haddaa saaxiib la tahay oo lacag ku siisay, naxariis badan tahay, dee ay kaa tagtay, lacagtii siin jirtay u ogolaata haddana qof kale inay siiso, inaad mar boqol saarnaatid ood maanta dhan ku haysid 7 sanaa lay xakumayey, waa laga fiican yahay, ma fahantay? Yeah, because gabadha iyada lacagteeda iskale, qofkay rabtay siinaysaa, qofkay rabtana way ka daynaysaa. Oo we all know waxaad u ooyeysaa waxaa waaye lacagtii dhaqaalahaad loola ka heli jirtay. Yep, I said what I said. Taasi ita taas waaye. Dhaga hadalkana intaa iska dhaafta, ma kuu sheega, soo baxo, waxaa dhahdaa naagaha la maamulo kuwii qaawan baa ku jirta. Aniga qof ima maamulo, weligiisna qof ima maamulin. Najma ku jeclaa bay, thank you. Weligiisna qof ima maamulin, ma fahantay? Qofkaad saaxiibka la tahay saaxiib baad la tahay. Ani qofkaa saaxiibka lahay hadduu wax isiiyo afkaygu maba qabtaba, waaba ka xishoodaaba, ma fahanti? Laakiin dad meeshan waxaa jira, makuu sheegaa, baan wax kastaad siinaysaa, hadhow markay waxay ku siinay waxaad siinaysaa aad ka weydo, meeshan baa laguu soo fadhiisanayaa. Oh, live baa la xidhay. Live cid kaa xidhaysaa ma jirto unless dadka Soomaalida, makuu sheega, Soomaaliyaasha waxbarta laguma karo, waxbarta oo wax qora laguma karo oo wax akhriya. Jaahiliin oo dhan baa TikTok iskugu imaaday. Qof live kaa xiri karaa ay haba yaraatee ma jirto unless aad guidelineska TikTok aad ku qaldanto, ma sheegine. Wadamada ajaanibka markaad imaado sharci bay leeyihiin, sharcigooga waa inaad ku socoto. Haddaad ku socon weydo waa lagu xidhayaa. TikTok gaal baa samaystay. Gaalka oo TikTok samaystaa wuxuu u samaystay xeer iyo sharci buu u samaystay. Qof account kaa xiri karaa haba yaraatee ma jirto unless aad adigu guidelineska TikTok aad ku qaldantay, ma sheegine. Maxaa nii horta la iskugu dhudhumanaya? Tan kale waxaa lagu leeyahay 7 sanaa maskaxda layga haystay. Qof aan weligii ku arkin oo telefoonka la hadli jirtay siduu maskaxda kaaga haysanaya? Maraadhaamad baa tahay adigu. Wax haddaad wax imaanaysid, mataqaanaa, wax cad la hor imo dadka. 7 sanaa maskaxda layga haystay iyo kan baa layga xira iyo baa maanta dhan meesha ku haysaa. We all know draamadii baa shalay kaa dhamaatay, drama kala raadinaysaa qalbi. Laakiin waa laysla goosanayaa because Loola mataqaanaa aniga baa kasoo horeeya. Yep, waana naag Ogaadeena oo reer Cabdilla ah oo Norwejiyaana Oo Norway ku dhalatay oo say wallaahiya been ma taqaano, ruufyaannimo ma taqaano. Adigana waa lagu caawiyey maca markay TB-du ku haysay ee 80-ka doolar kaamka ku qaadan jirtay, lacagihii lagu soo diri jiray baad u baratay. Haddana waad xanaaqsantaho because waxaad leedahay lacagtii siin jirtay Jabra siisaa, which is true. Maxaa ka xanaaqaysaa? Lacagteeda ayadaa iskale. Jabra siisayaa, Queen Qaawan siisayaa, qofkay rabta siisayaa. Loola ayadaa lacagteeda iskale, xabiibtii. Dhehaysa mataqaanaa akawnada yaan loo soo celinin, waa lahaaya caddaynteeda. Qalbi fadhiiso. Bakistan ba inta iyadu no numbers ku wacday, waxay ku leedahay Bakistan ba isaa wacday. Bakistan see ku soo wacaysaa? Waddan sharcilaa la joogaaye. Naa idinku walaalayaal, dadka horta jaahiliin baa, dadka Soomaaliya jooga wixii la rabaa loo sheegaa. Naa waddankaa sharci baa ka jira, qof mataqaana qof kala wici kara ma jiro. Hoognayo ba'nay, meeshu waa Norway. Hara Norge, maxaa kaa qaldan? Waniyo qaladka anigu ma jecliyo ruufyaannimada, moogtahay? Wallahi bilahi tallahi, qaladkii ruufyaannimada ma jecli. Adaa Queen Qaawan igu dirtay. Na aniga qofna iguma kaa diran, anaa block ku saaray. Anaa adoon waxna igu samey, anaa block ku saaray. The reason aan block ku saarayna, naag ina adeertaayoo dakhtar taalo oo qalan baad ninkeeda wadatay. 100 marna TikTok waa ka sheegay, waanan adkaysan kari waayey. The reason aan u adkaysan kari waayey waxa weeye, haddaad taasaas ku samaynaysaa, aniga beri baa saas igu samaynaysaa. Aan idhan weynaan ku ararkana. Naagtiin hadda ninkeeda way soo ceshatay, adaana meeshii ku ba'ay. Guys, ma idiin sheeg hadda ka hor? Ma idiin sheeg hadda ka hor? Cid igu kaa dirtay ma jirto. Gabadhaana lacagteedii ku siin jirtay, lacagteediiba hadda kuu diiday. Waxaanaad la oynaysa, la qaylinaysaana wax kale maahan, faa'iidadaad Loola ku qabtay baad weysay. Taas waad la qaylqaylinaysaa. That's that, guys. Ma fahantay? Waxay dhahday caddayn baa keenaya Jimcaha, Telegram baan caddayn keenayaa bay dhahday. Ma fahantay? Wallahi waa yaabanay niyo. Dadka masaakiinta horta maxaa loogu dhegdhegaa? Qof maskiina oon waxba kugu samayn maxaa loogu dhegaa horta? Markaasi gabadha ay ku leedahay mataqaana 7 sano ii haysan jirtay, waxay ku dhahaysa ma kuu sheegaa? Ma hadli kartid adigu, social media ma imaan kartid. Yaa kuu hadlaya? Anaa u hadlaya. Ma haysato iyadu followers, social media ma joogto, ma taqaano TikTok. Anaa se u hadlaya. Wallahi waa bilahi waa tala intaan noolaa inaad Loola been ka sheegeyn oo bilahi inaad been ka sheegeyn, munaafaqad yahay. Anyway, wallahi bilahi saasa gabadha luuqa loogaga hanjabay. Idinka waxaa laydin leeyahay maa 7 sanaa lay haystaa. Ayadana gabadha waxay ku leedahay views ma haysatid, followers ma haysto, intaasoo account baan haystaa. Luuqanta qof kasta lifekiisa ay koraysaa oo waxay leedahay ma kuu sheega haddaanan ku ceebaynin because adigu TikTok ma joogtid. Hoognay oo ba'nay, waaba dulmiley socota naagtu. Etoobiyaan maaha qalbi, waa naag Soomaaliyada, waana naag Ogaadeena, waana naag reer Cabdillah. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ilka Casay gabadha wax isku yihiin, sheekaa ku haysee. Ilka Casiya gabadha waxba isku yihiin. Halkaasaa war idinku soo dhammaystiraya. Gabadha lagu sheegayo iyo Qays Ilka Case iyo waxba isku yihiin. Wax Oromi ina ma jiro, wax Ogaadeen ina ma jiro. Anu waaba la yaabayba, Ogaadeen kastoo la caynaya waxa lagu leeyahay waa Oromo. Ani inankayga yar baa ah, moogtahay? Wallahi waa ka gubtaa marka la dhaho like dee Ethiopia degaan. Dee adiga nasiibkaaga Soomaaliya ku dejiyey, iyagana de nasiibkoogaa dejiyey Ethiopia. Why will you say waa Oromo? Balaayo ku aragtay. Anyway guys, meeshaasay ku dhamaatay. Anigana way kor marmaraysaa, waxay leedahay dad baa luuqa lagu haysta. Dadka luuqa lagu haystay sheegaysaa waa aniga. Guys, do I look like naag la haysan karo? Do I look like naag oo la haysan karo oo la maamuli karo? Islaantii i dhashay, habartii i dhashay, makuu sheega baa i maamuli weysay. Hadduu qof i maamuli karo, Queen Qaawanba lama baxeen. Hadduu qof i maamuli karo, ya Queen Qaawanba lama baxeen. Ano qaawani miyadaan aragteen? Qof ima maamuli kara aniga. Wallaahi waa bilaa watalaa usu qof i maamuli karin. Anu waxaanay naag waalan, bipolar baa ahay. Saa idinka marna mataqaana anoo oynay. Wallahi bipolar baa ahay guys, mogtahay? Number two bipolar baa ahay. Waa waalanay anigu, ma fahanti? Ma waaliya, laakiin I'm just bipolar. Saasaa ahay, qof ima maamuli karo. Iminka intaan kula heshiiyo een haya ku dhaho baan 2 daqiiqo ka bacdina overthinker baa soo sameynaya, saacadeedu 180 ay isku rogaysaa. Saa waxaan ku leeyahay, "Oh, you wanna use me? San baad igu tiri, san kalaad igu tiri, sidii kalaad igu tiri, sidii kalaad igu tiri, maxay baad igu tiri, kan baad igu tiri, maxaad ka waday? Explain yourself." Inaad imaamushaad rabtaa ba taaganahay baa waxaa lagu leeyahay waa lagu maamuli karaa. Qof i maamuli kartaa ma jirto, ma fahantay?
Wallahi waa bilahi waa talawsa qof maamuli kartaa jirin. Gabadhaas inta anigaygan Yaasmiin hadda kuu sheegay, mataqaanaa, way caawisaa. Wallahi waa bilahi, kursigaa ku fadhiya ma kuu sheegaa iyo miiska hadda ii xirxirna meesha yaala, gabadhaasaa ii gaday. Wallahi naasa bee kuu sheegaynine. Ayadana intaasi inka badanay u qaban jirtay, qalbi. So hadday aniga maanta gabadhan lacagteeda iga goosato, mataqaanaa, oo yidhaahdo kuma caawinayo, get the fuck out here, ee qof kale lacagteeda siiso, ayadaa iska leh. Maxaa gabadha lacagteeda loogu qabsanayaa? Maxaa gabadha lacagteeda loogu haysta? Ma lacag baa loo dhiibtay? Shalay ayadaa u go'aansatay inay gabadhan caawiso oy lacag siiso. Dee maantana ayada baa lacagteedii ka goosatay. Waxay ku haysataana waxa weeyaan sideed Jabro iyo Queen Qaawan asxaab loo noqotaa. Weliba aniga maaha, Jabray kusii haysataa. Ka sheekee bal, waxa weligii ma aragteen waalida intaa leeg? Waalida intaa leeg idinku weligii ma aragteen? Agencygeedan ku jirayo way maamuli jirtayo. Na naagtaanayto aa kuu sheegay, gabadhaan ka sheekeyn. Wallahi naagtaasayto waa munaafaqad, waana dulmiley. Gabadha ay gabadhan ka sheekeynaysa ma idiin sheegaa? 180 company bay leedahay. 180 company bay leedahay. Waxaa gabadhaasito lagu daba socday ee lagu arkay waa lacagteeda. Waxay kolay rabtaa, waxay ugu qalqalinsa, waxay rabtaa Soomaaliya tegaysaa, ticketka Soomaaliya inay u jartay rabtaa because it's very expensive. And giftaradii oo TikTok jooga haddana is down because America, the oil is very expensive. Mataqaana, hadda giftaradu sidii hore maahan, lacag badan ma diraan. Guys, we all know that, right? Because life in here in the US is very, very expensive. So giftaradii way fikireen, they think like hadda naa naga tagtan, maxay rabtaa? Naa naga tag, hana soo qabsanayne, maanta baa kugu jarjaraynaaye. Life in America is very, very expensive, ma fahantay? I don't know, guys, ya idinka dhaadhiciyay in galmada la isku jeclaado. Where did you guys get the fikradda oo ah galmada la isku jeclaadaa? Guys, wallahi waa billahi watallahi, waxaa u malaysay galmada in la isku jeclaado. Galmada la iskuma jeclaado. Weligay qof si kasto qof like maxaa ku jeclaatay naag nin haddaa dhaa waxaa ku leedahay oo sariirta buu ku fiican yahay. Kab wax kula dhacaa u baahan tahay oo waxaan ku dhahay wabac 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 kaaga siiya. What is wrong with you? Balaaya ku aragtay. Dhiiggaaga waaye, aduu kula dhashay. Aniga maribi dartaynaa iskuu kay dhacdin, mogtahay? Adaa wax kasta kugu qaadanaa, wallahi bilaahi tallah. Aniga dulqaadka Ilaahay isiiyaa, jacaylkaa ku jeclahaysa, adiga kuu dulqaadanaya ah, wax kasta waa iskaga adkaysanaa. Maalinta dambena wax kale u sheegay sidii le camala ku wade. Soo markay socoto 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 isdul korkorto, mataqaanaa, because now ma qaylinaysid, ma xanaaqsanid, whatever aa u sheegtid he knows. Nimanka marka lagu qayliyo wax ma fahmaan. Qaybta waa ku salaamay. Nimanka marka lagu qayliyo, ma idiin sheega, wax ma fahmaan nimanku. Once ay wax fahmaan, waxaa waaye markaasaad si degan ula hadlaysid. So si degan ula hadal. So markay badato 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 badato, mataqaanaa, aa maalinta dambe oohinaa jabsane. Oohin, mataqaanaa, aa jabsanaysaa. Aniga maribreerkaaga inan kaa gooyo, laakiin fiiri dhibaatada laygu haayo, maxaan ku sameey? Waxaa rabta inta lasoo qasama kuu sheega ba isaga hadhow markaa hortiisa joogto waa la ooyaa. U fiirso, munaafiq kastoo tahay haddaa oyso dadku way ku rumaysanayaan. Boolis hadduu ku qabto, mataqaanaa, ood oyso, wallahi ticket lagu siin maayo. Maxkamad haddaad lagu saaro ood oyso, there is a chance ay ku rumaysanayaan 90%. Isma ogtahay? So munaafiq oo dhan baa ooya. Oy, masaakiin iska dhig, in lagu dulminaya iska dhig. Maxaa laga qalda? Aniga hadda qof isqabsano uu boolis imaado, aniga gar daranahay, oohin baa jabsanaya. I can't talk.
Untuk melindungi wilayah kita.
My life is in danger. My anxiety. Oh my God, I can't. Sheeko. Na adduunkan haddaanad ooyinaynin, ma aragtay, oona miskiin ahayn, waxa ma cunaysid. That's why loo wada ooyaa. Anigu markaa dagaalamaya ma ooyo. Waxaan u ooyin marka ku sheegaa because like aniga waxaa ooyaa once marka victor kaarka oo victimka xoqanayo. Anoo dagaal ku jira imika, anoo dagaalamay weliga anoo ooyis arki maysid because I don't want sympathy. Markaas ito insecurenimadii Soomaalida ay igu jirta, waxaa rabaa in la arko geesi geesi. Soo qalbi, ani waa kuu sheegay marar badan, waa kuu sheegay, ma fahantay? Nolosha way fudud tahay. Ninka mataqaanaa waa inuu u dareemo, mataqaanaa, inaan weligaa ka tegayn. Ma fahantay? Uu comfortable dareema. The more ninku uu u arka, ma kuu sheegaa, inaanad weligaa ka tegaynin, waa the more uu ku aamino.
Because wuxuu haystaa ku sheegaa inaad dabaal tahay, inaad mataqaanaa aad jeceshahay, inaanad meel uga soconin, inaad u dhimanayso event. Haddii mataqaanaa maxkamad lagu soo oogana, miskiin baa tahaye, dee markhaatiga furo, runta sheeg, xabsi baa lagaa geliya, lacagtaad cunaysaaye, sheekaa ku haysee. Ma nin baa kuu naxay? Ma nin baad u naxaysaa? Anu nin uma naxaayo. Imika ninkaygu mataqaana hadduu ii imaado asoo maxkamad la geynayo, uu idhaha markhaati beena ii fur, haye, intaa ku dhan maxkamadda markaa tago hortaa sheegaya, because waxaa rabaa dhowr sano in layga soo hayo. Maalin kastana jeelka ugu tagaa. A lot of people waa cidlo, ma fahantay? Cidlo weyn, cid u tegaysaa ma jirto. Asxaabtii iyo familku haystay qof u tegaysaa ma jirto. So you are the only person who haysto, ma fahantay? Manipulate garay. Haddaanad intaa kuu sheegay anad samaynin, mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi watala, adaa lagugu suubinayaa, adiga aa lagugu suubinaya. Situation kastoo naayaa imaada, naftaadu number one inay noqoto, ma fahantay? I don't care dhimasho, nolol, geeri, any situation imaada oo maanta situationkaasi ta imaada, naftaada number one. Yep, haddaanad naftaada number one ka dhiganayno, nin number one aad ka dhiganaysid, ma kuu sheegaa? Dee adiga be abaa kuu taalla. Hadhow ha soo oyno, hadhii ninkan baan jeclaa 10 sannadood. Horta walaalay, laakiin su-aalna aan idin weydiiyo. Su-aasha idin weydiinaya waxaa waaye, ma idin sheegaa? Like mana raaxaysataane, maxaad ku jeceshihidiin? Ma agjoog lidin agjoogaad ku jeceshihidiin? Horta su-aal idin weydiiye. Ila mana raaxaysatiine. Xataa cadaanka ma ku sheega, waxaa la sameeyey research baa la sameeyey. Nimanka iyo naaguhu markay galmo sameeyaan ay isku tagaan, naaguhu been bay sheegaan, 60% ma raaxaystaan. Yep, so taasito waaba ognahay, gaal iyo muslim bane maba raaxaysatiin be. Maxaa maanta dhan ku dhibaataynaya aa u dul qabanaysaa oo u dul fadhidaa? Sababta maxaa waaye? Maxaa ku dhibay? Meeshii lagugu dhibo aayar ka dhaqaaq. Meeshii lagugu dhibaataynayo ka dhaqaaq. Meeshaa is leedahay waa ku noolaan kartaa oo noloshaadu way socon kartaana, dee joog ba. Laakiin anywhere oo lagugu dhibaataynayo, run. Maxaa kaa qaldan? Maxaa u hoos joogaysa qofku dhibaataynaya? Tan kalena intaa isku malaysa ma ku sheegaa, wallahi waa ka caqli badan tahay oo billahi waa ka caqli badan tahay. Nin intuusan ku isticmaalin isticmaal, faqiirana ka fogow. Maaragtay, haddaad ciyaal haysato, anaa fikir ku sheegay, nin ciyaal haysta raadso. An waxaan la yaabay idin sheegay, idinkoo ciyaal haysatiin, maxaa niman aan ciyaal haysan idin geynaya? Sababtan aan kuu sheegay isna, laakiin aan kuu diidaya maahan ba. Laakiin waxaa waaye, ma ku sheegay, ilmo markaa haysato uu ninkana ilmo haysto, ilmahaad wada korsanaysiin. Ninaan ilmo haysan haddaad guriga keensato adoo ilmo haysta, laga yaaba ilmaha inuu kaa taataabto. Maxaa? Because aabanimada ma yaqaano. Haddaad single mom tahay, single father raadso, aad ciyaalka isla korsataan, ood ciyaalka wada qaadataan, ood iskuulka wada geysataan. Iskumana dhacaysin, moogtahay, because waa ogtahay wuxuu kuula joogo, isaguna wuu ogyahay waxaad ula joogto, ilmahaad ku dul korsataan. Tan kale, nin markaad ka tagto, cabaar iska sug, intan ka dawow, hoosta ka dawow, maskaxda ka dawow. Free asiga, free qalbiga, free maskaxda. Maskaxdaadu inay nafistay rabtaa, inuu nafisuu rabaa, inay nafistay iyada laftarkeedu rabtaa, qalbigu inuu nastuu rabaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiime. Maad soconaysiinu maanta dhan ma naso, ilaaya ku aragtee, oo waxoogaa keligaa joog, oo waxoogaa nafis, oo waxoogaa naftaada soo dhis. Haddana naaya, wallaahi waa bilahi watala, hadda korna waan ku sheegay, waxaa ku dhahay haddaanad qurux badnan faa'iido ma lihid. Isqurxi. Markaad qurux badan tahay, energy baad haysataa. Markaad qurux badan tahay, like waxaad haysataa, ma ku sheegaa, energyga xataa kan oo energy kaliya ma energygaaga dhan isbedelaya, waad faraxsan tahay. Ma fahantay? Intaad fool xumaan lahayd adduunkanayto way yartahay, nolosha way yartahay. Intii adoo fool xunoo keliya le mataqaanaa lagu aasi lahay, adduunkiina kamaad raaxaysan, aakhiradiina cadaab baa kuu taala. Wax idinka xan badan oo idinka munaafaqsani ma jiraan, waa idin ogahay. Anaga maa cadaab galayna iyada. Anigu mataqaana, anigaad marsi iga wada dhigataan. Anu halkaa shiifaa isgadi jiray, weligeyna niimo imaano, siilkayga ma galin. Hadduu galayna anaa u ogolay, ma fahantay? Bal laakiin adiga you think haddii lagu tago inuu ninku ku jeclaanayo. I don't know guys, yaa idinka dhaadhiciyay in galmada laysku jeclaado? Where did you guys get the fikradda oo ah galmada laysku jeclaadaa? Guys, wallahi waa billahi watallahi, waxaa u malaysay galmada in laysku jeclaado. Galmada layskuma jeclaado weligay. Qof si kasto qof like maxaa ku jeclaatay naag nin haddaa dhaa, waxaa ku leedahay oo sariirta buu ku fiican yahay. Kab wax kula dhacaa u baahan tahay oo waxaan ku dhahay wabac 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 kaaga siiya. What is wrong with you?
Balaaya ku aragtay. Iska dhaaf isduuduubitaanka suubaysiin, iska day isduuduub. Yeah, so Loola lacagteeda ayada iskale, qofkii rabtay siinaysaa, qofkii rabtana ma siinayso. Aniga naagahan, naagaha kale saaxiibtinimadooda u oynayaaba la yaabayba. Naag kasta intay mataqaanaa gabar la saaxiibto, haddana maanta waxaa ujeeda iyadoo dhehaysa mataqaanaa Loola way maamuli jirta. Cid ku maamuli jirta ma jirta, guys. 180 baa jira aan anigu markhaati kaa dhehaysa, maxaa telefoonka iga qaban lahaa? Because waa say wallaahi oo markaa warka ka badso badso badso, makuu sheegaa, waxay leedahay, "Why are you telling me this?" Ma fahantay? Ay telefoonka kugu cabi jirtay, kugu dhagaysan jirtay. Markaasaa waxaa dhihi jirtay, "Iga qabo telefoonka, ma nooshahay mise ma dhimatay? Iga qabatee, maxaa igu dhagaysanaysaa?" Waa naagta shalay dhihi jirtay waaye. Ee markay telefoonka kugu cabto cabto dhisa, miyaada balaagaraysay weeyaan. Maxaa ka sheekeynaysaa? Qofku hadduu saaxiibtinimadiisa kaa goosto iyo wuxuu ku siin jira uu kaa goosto, ammaan baa layska siiyaa, jidkaasaa layska maraa. Why are you lying? Qof bini aadan waxba kugu samaynin. Dulmigu ma fiicna, dadka dulmi laguma raadsado. Abaal haddaa leedahay, makuu sheegaa, maanta Loola Siyaadka mababa hadasheenba. Waxaanaad uga hadlayna waxa weeyaan, makuu sheegaa, intay kuu qabatay baa ka badan wax kasta. Laakiin bini aadan baan sidiisa abaal laheenba. Bini aadan mataqaanaa baan sidiisa abaal laheenba. Ani hadda Soomaalida idinma dhahay gabadhaason caynay. Haddaad aragta, makuu sheega, I'm the biggest munaafiq, because warabul kabca mataqaanaa qof ka miskiinsan oo ka naxariis badan adduunka korkiisa intaan ku noola gabadhaas ma arkin. Mana xasuusatin gabar markasta idinka sheekay, idin dhaho dhowr sanaa saaxiib laho, dadkan aaminsan ay ku jirtaa, waa gabadhaasay taa kamid a. Waxaa ogahay maanta, makuu sheega, hadday wax igu dhacaan qof faamilkayga intaana wicin baa gabadhaas wacaaya. That's how much ay naxariis badan tahay oo ay miskiin tahay oo qalbi fiican tahay. Oo maanta hadday wax igu dhacaan, waxaan ogahay meelay adduunka iiga haraysaa warabul kabca inaysan jirin. Maxaa dadka loo ceebeynaa oo dadka loo caynaa? Gabadhu waa Soomaaliyeed, haa, ma fahanti? Dulmigu ma fiicnaba, laakiin adaa bilowday ee meesha ku dhammayna arkaynaa. Guys, gym baa tegaya, ma fahantay? Aniga waa iska baxaaya, hadhow waa soo laabanaynaa, game baa iska ciyaarayaa. Gabadhu ma Soomaali waa? Yes guys, gabadhu waa Soomaali, waa naag Ogaadeena oo reer Cabdillah. Maxaa idinka qaldan? Maanta ba idiin sheegayaaye, maanta dhan ba idiin sheegaya. Oo weliba saas ayadaa rakaato lagu haystaa oo la dhahayaa oo social media kama hadli kartid, followers ma haysatid, views ma haysatid, accountkaaga 100,000 xataa ma haysatid, 10,000 xataa ma haysatid, live ma soo geli kartid, qof kuma yaqaano, qofku rumaysanaysaa ma jirta baa lagu leeyahay. Caan maaha gabadha, ayadaaba saasay tahay loo hanjabayaaba. Yes, Machabe, waa ka salaamay. Yes, everything is okay. Sheeko le ka sheekeynayni. Ayadaaba saasay tahay loo hanjabaya. Wallahi, wallahi. Waxaa jirta too kaloo ayadana munaafaqadaa jirta oo wax wadwada. Afduub. Afduubey. Munaafiqnimadaada adiga laftarkaagu la fadhiiso. Awal baan la aaminin qof dadka soo duubayo, dadka war ka sheegaye oo meel dhan u furtaye. Balaaya ku aragtaye. No, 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 no. Dadka oo nalka soo qoray. I'm not talking about nalka. I'm not talking about nalka. Nalka waa walaashay. Nalka kama hadlaya aniga. I'm not talking about nalka. Nalkan hadday komanka way joogtaa. No. Ba waxaa rabtid aday ku taalaa. U sheeg la dhac. Yes, waa la dhacaya. Ushaas baa la dhacaya. Wabac, wabac, wabac. Gabadhaanayto, wallaahi bilahi tallahi, makuu sheega, wallaahi anaa kuu sheegaya, haddaa qof saaxiib la noqonaysa, makuu sheega, say wallaahi saaxiib la noqo, waa daacad, waa masaakiin. Hadday ku jecel yihiin way ku jecel yihiin, munaafiqnimo ma yaqaanaan, especially hadday ku jeclaadaan mataqaanaa oy saaxiib ku leeyihiin, because iyaga one thing about them, they know how emotionalkooga looga hadlo, ma fahantay? They will talk about their emotions. Soomaalidana makuu sheegaa, haddii aa qof saaxiib la noq, waxa lagu leeyahay way waalan yihiin, qofkan wuu waalan yahay, qofka oo emotionalkiisa ka hadla wuu waalan yahay, qofka oo mataqaanaa dareen mataqaanaa wuxuu rabo sameeya wuu waalan yahay. Soomaalida mogtahay, haddaa waxaa rabta aa ku taagantao maskaxdaada la bedeli karo, waxa lagu leeyahay way waalan tahay. Guys, gymka aadaya, hadhow baa soo noqonaya. Gift galleryga waxoogaa baa iga xun giftaradeydii. Majaba waa ku salaamay. Dhammaanta joogta meesha waa idin wada salaamay. Hadhow isoo mara. Xaaladda America inay xuntahay waa ogahay, ana waa idinka warhayaa. Walaaladeeyaa tiidiin, haddii ii imaanayno ii ciyaaraynin dhib ma lahan. Bacaawa waa iska rabi lahaa inaa ii ciyaartiin. Xaawataaka waa kuu jeeda adiga, Maria, adiga laftarkaaga waa kuu jeeda, waa idiin jeedaa. Soo hadhow isoo mara. Wax la-aantana layskuma noco, ma fahanteen? Xataa haddaanad waxii dareen salaanta ila soo mar, because always aniga walaaladeeyaa tiidiin. Weligay aniga qof waxisiiya ma cuno. Yes, waa tuugsanaya. Maxuu tuugsan waaye? Tugsiga maceeba. So inta oo mataqaanaa qolka joogta waa idin salaamay, inta kalena salaanta iga gaarsiiya.